بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 51aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmatullah. Kitaabkeennan waxaan soo gaarnay Fatxu Makka oo loogu magac daray Alfatxu Alacdam, furashadii weyneed. Maxaa yeelay, sida xaqiiqda ah waxay tahay guulihii muslimiinta ay gaareen guusha ugu weyn waxaa yani lagu tilmaami karaa Fatxu Makka. Maxaa yeelay, waa meeshii ay deganaayeen oo laga soo qaxiyey saxaabada, waa meeshii Kacbadii iyo beytka Alle uu ku yaalay, waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu ka soo saaray, waa meeshii Qur-aanka uu ku soo degay. Hase ahaatee, waxaa gacanta ku haayay niman gaala ah. Intaa waa lala legdamaayey, loolan ayaa jiray. Ugu dambayn gacantoodii way ka soo wareegtay, muslimiinta ayay soo gashay gacantooda. Walidaalik ayaa waxaa lagu magacaabay Alfatxu Alacdam. Idaa jaaa nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Waxaan ka hadlaynaa marka alsababu walisticdaadu waalikhfaa, sababtii keentay inuu dagaalkaa dhaco, maadaama aan ogeyn rasuulka iyo Quraysh, maadaama aan la soconnay aan ogeyn in ay hudno iyo heshiis ay ku jireen. Maxaa sababay? Habkii rasuulka uu u diyaargaroobay, sidii looga qariyey Quraysh arrintan in ay ku baraarugaan, arrimahaas ayaan ka hadli doonaa, iyo rasuulka oo galay Makatal Mukarama. Kitaabka isaga iska fudud, sharaxaad iyo dheeraad uma baahna, bal aan aragno. Assababu, sababtii keentay dagaalkaasi iyo Maka in la furto, walisticdaad, diyaargarowgii, iyo walikhfaa, isqarintii la isqariyey. Wa fii Ramadaana, bil Ramadaan gudaheed, sanata 8 min alhijra, sanadka sideedaad ee hijriyada, fataxa Allahu tacaala, Allihii sarreeyey wuxuu u furay, lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa uu u furay Makkata Almukarama. Wa huwa yacni furidaasina waxay tahay alfatxu alacdam, furashadii weyneyd iyo guushii weyneyd. Acaza Allaahu, alla uu ku cizeeyey, bihi, fatxigaasi, diinahu uu ku cizeeyey, wa rasuulahu, wa anqada bihi, alla uu ku badbaadiyey, beytahu wa baladahu, beytkiisii Kacbada iyo beledkii alla subxaanahu wa tacaala. Wastabshara bihi, ay bishaaraysteen oo ay ku farxeen, ay muxuu ahay bogaadiyeen, ahlu samaa, malaa'igtii wey, samaawaadka ahelkeedii. Wa dakhala bihi annaasu, dadkuna ay soo galeen, bihi bifatxi, yani bilfatxi, wa dakhala ay soo galeen, bihi bisababihi, fatxigaa sababtiisa, annaasu dadka, fii diin illaahi, diinta alle ay soo galeen, afwaajan, iyagoo koox kooxo ah. Hordhaca kadib, sheekh wuxuu ka hadlayaa sababta dagaalka keentay. Wa sababuhu, dagaalkaas sababkiisu waxay ahayd anna Bani Bakar, nimanka reer Bani Bakar la yidhaahdo, dakhaluu, waxay galeen, maca Quraysh, Quraysh ayay la galeen xilfiga iyo cahdiga xilligii fii cahdi Xudaybiya. Xudaybiya markii la jooga waa tii lagu heshiiyey. Heshiiskan wuxuu ka dhexeeyaa muslimiinta oo Nabi Maxamed hogaaminayo sala Allahu calayhi wasalama iyo nimanka la yidhaahdo Quraysh, gaaladii oo Quraysh hogaaminayso. Qabaa'ilka kale qolaba qoladay rabta ha ku feeshaa layidhi. Reer Bani Bakar marka Quraysh ayay ku feeleen, reer Bani maxaa nimanka la yidhaahdo Khusaacana Nebi Maxamed ayay ku feeleen. Taa waay marka wax laga hadlayo. Anna Bani Bakar dakhaluu, waxay galeen, maca Quraysh ayay raaceen, fii cahdi Alxudaybiya, ballankii Xudaybiya markii la galay. Wa kaanat, waxaana hore u jirtay, baynahum, Bani Bakar iyo wa bayna Khusaaca, dimaa'un, dhiig ayaa ka dhexeeyey, waxbay kala dileen. Wa tha'raatun, iyo argoosiyo ayaa jiray, filjaahiliya, xilliga jaahiligeed. Ikhtafad, ay qarsoontay, naaruhaa, dabkeeda iyo culayskeeda iyo holaceeda uu qarsoomay, biduhuuri alislaam, islaamka soo bixidiisii sababteedii ayaa wixii ka dhexayn jiray ay degeen. Wuxuu ka wadaa nimankaasi horay.
Isu dagaali jireen, aana qabiila ka dhexaysay, dilal iyo dhiigaa ka dhexeeyey, argoosyaa ka dhexeeyey. Laakiin xilligii uu yimid yacni islaamka iyo loolankii uu bilowday muslimkii iyo gaalada, xoogo culayskiisii waa degay. Falamaa waqacad, markii ay dhacday hudnatu alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, iqtanamaha waxaa ka faa'iidaystay Banu Bakrin. Wa aqaaruu, waxay weerareen fii shahri Shacbaana, bil Shacbaan, sanata 8 min alhijra, calaa Khusaaca ayay weerareen leylan, xilli habeen ah. Wa hum iyaga oo Khusaaca calaa maa'in, meel biyo ah iska dul joogo, yuqaalu lahu, la odhan jiray Alwatiir. Faqataluu, waxay ka laayeen, minhum, Khusaaca waxay ka laayeen nimanka Bani Bakar, maa yarbu, wax ka badan, calaa 20. Wa daaraduuhum, way ceyrsadeen, ilaa Makka ayay u ceyriyeen, xataa qaataluuhum, ilaa ay kula dirireen, fiiha, Maka dhexdeed. Wa acaanathum, way ugu kaalmaysay oo u hiilisay Qurayshna, siran ayay ugu kaalmaysay, birijaalin, rag iyo wasilaaxin, hub. Meesha waa marka khiyaanada heshiiskii inuu buro keentay. Wa kaanat Khusaacana waxay ahayd qad dakhalad, mid gashay, maca almuslimiina fii cahdi alxudaybiya. Bani Bakr dakhaluu maca Quraysh fii cahdi alxudaybiya, Khusaaca dakhalat maca almuslimiina fii cahdi alxudaybiya. Meeshaas waa marka meesha lagu kala baxay. Wa kaana, wuxuu ahaa, qad aslama, mid ay muslimeen, cadadun, tiro oo minhum, reer Khusaaca ka mid ah. Fa ablaquu, waxay gaarsiiyeen, rasuula Allahi, rasuulka Alle, alkhabara, warki. Gabay ayaa jiray uu ku cataabay. Fa qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa marka wuxuu yidhi: "Wallaahi, Allaan ku dhaartee, la amnacannakum, idin difaace oo waa idin difaacaya, mimaa kii ayaan idinka difaacayaa, amnacu minhu, aan ka difaacayo, nafsii, wallee wixii aan nafteyda ka difaaci lahaa ayaan anna maanta idinka difaacayo, igu ballan inaan maanta idin difaaco," ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa yeelay rasuulka qof magantiisa ku jiro ma dayacayo way. Intaa markay dhacday, wa axasad Quraysh, waxay dareentay, ilaan ma og tahay oo xalib ceri ninka cun calooshiisa, waxay dhihi jireen Soomaalida, waa isog yahay, yani far bugta iyo maxaa dhihi jiray, ahaahay, waa isog yihiin. Wa axasad Quraysh, waxay dareentay, bisuu'i ficlatihaa, ficilkeeda xumaantiisa, qalad inay gashay ayay dareentay. Wa khaafad, waxay ka baqday, nataa'ijahaa, natiijooyinka iyo waxa ka dhalan doono. Fa asracat, markaasay degdegtay, biirsaali Abi Sufyaana, Abi Sufyaan diriddiisa, ilalmadiinati ay u dirto. War Abu Sufyaanu nagaar, waxbaa dhacay, waxbaa hallaabay, nimankii reer Madiine ka gaar. Muxuu rabaa? Muxuu soo doonay? Haahey, liyashudda, inuu adkeeyo ayaa loo soo diray, alcaqda, heshiiskii inuu adkeeyo. Waxaa liyi nimankii Madiine ka gaar, heshiiskii soo adkee. Nimanka wax inay halleynay soo geen mogta, khiyaano kale sii geli rabaa. Waayahay, liyashudda alcaqda, heshiiska inuu adkeeyo, oo wayaziida, uu u kordhiyo, fi lmuddati, muddadii noo soo kordhiyo, 10kii sana mahana wax kusoo dar. Falamaa jaaa almadiina, markuu yimid, nazala, wuxuu ku degay, cala bnatihi, inantiisii, umi lmu'miniina, Ummi Xabiiba ayuu ku degay, radia Allahu canha. Wa araada, wuxuu doonay, an yajlisa, inuu ku fariisto, calaa firaashihi, yani calaa firaashi nabiy sala Allahu alayh wasalam, calaa firaashi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa saas, calaa firaashi rasuulillaahi ayaa meeshan ka maqan. Rasuulka firaashkiisii yacni inuu ku fariisto ayuu doonay. Fadawat canhu, markaasay ka laabtay, way ka duubtay, salligii ay ka qaadatay, isagoo marka la yaaban, talow ma salligaa hallaysano, muxuu ahaaye, ay ku diidan tahay wasaqdiisa, mise salligaa la weyno adigaaba macno la lahayn? Taasuu ka shakiyey. Wuu weydiiyey marka. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, inantaydii, gabadhii aan dhalayay, araqibti bi, ma waxaad ila i jeclaysatay aniga, can haada alfiraash, firaashkan miyaad ila necbaysatay, oo firaashka yacni ayaad nacday oo anaad ii nacday, yani firaashka inaan muxuu ahay inuusan ii qalmin baad u jeedaa. Araqibta bi, miyaad yani necbaysatay, can hada alfiraash, firaashka miyaad ila nacbaysatay, am raqibta bihi, ama isagaad jeclaato, canii, anigaad igala jeclaatayoo isaga aad rabootay? Waa wax carabi ahaan iska, yacni ma firaashka kula macno yeesho anaa kula liitay, mise anigaa macno kula yeesho firaashkanaad ii diidan tahay oo liito? Qaalad, waxay tiri: "Huwa firaashu rasuulillah." Meesha u baxda ma ahane, firaashkan kii rasuulka waay. Wa anta, adiguna, mushrikunaana tahay oo najisuna.
Wuu yaabay. Qaala, markaasuu yidhi: "Wallaahi laqad asaabaki, waxaa kugu dhacay, bacdii, gadaashayda, sharun, ole balaaya ku qabsatay gadaashay, balaayo waxaa kugu dhacay aan la oqoonin, shar kuma dhicine, waa sidaas waxay sheegayso." Uma kadib jaaa rasuulullahi, rasuulka ayaa yimid, sala Allahu calayhi wasalam, fakallamahu, wuu la hadlay. Waxaan rabnaa ballankii in muxuu ah wax lagu daro, waxaan rabnaa, waxaan rabnaa. Falam yarudda shayan, rasuulka waxba kuma celin, iska aamusa. Fadahaba, wuu fahmay marka. Fadahaba, markaasuu u baxay, uu aaday ilaa Abi Bakar, wuxuuna ka dalbay liyukallima, inuu la hadlo, rasuul Allahi sala Allah alay wasalam. Abubakar uu tagay, ninka rasuulka la hadal oo warkii heshiiskii aan sii wadno oo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa ana bifaacilin, wala waxaad ma samayn karo, rasuulka ma tegi karo." Fa ataa Cumar ayuu u tegey, fa abaa, waa diiday. Cumar iyo Abubakar isku mid ma ahayn. Cumar warkiisa waa caddaa isaga. Washaddada fi lkalaam, hadalkana waa ku adkeeyey, waraa orod idhaaf yidhi. Fa ataa Caliyan ayuu u tegey, factadara, waa cudur daartay, inuu ani ma tegi karo, laakiin hadal yaro wanaagsanuu raaciyo. Wa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay an yujiira, inuu kala badbaadiyo, bayna annaas oo wayarjacu, iska noqdo. Soo socodka meesha wax kuu tari maaye, orod iska noqo, dadkana kala badbaadiyo, sidii wax lagu hagaajin lahaa orodoo ka shaqey weeye. Fa facala, wuu samey, waa iska tegey. Amaa rasuulullahi miyah sala Allahu calayhi wasalam fatajahaza, waa u diyaar garoobay, lilghaswi, duulaankii. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu faray, bidaalika, hala diyaar garoobo dhah. Wastanfara alacraaba, reebaadiyaashiina soo bixid ayuu ka dalbay, alladiina, acraabtaasoo, xawla almadiina, Madiine hareeraheedii joogo. Wa katama alkhabara, warkiina waa ka qariyey. Wadaca Allaha, allana waa uu baryey oo wuxuu yidhi: "Allaahumma, Allahayow, khud alcuyuuna, indhahana ka qabo, iyo wal akhbaara, xogta iyo wararka, can Quraysh, xataa nabqataha, ilaa aan kedinno, fii bilaadiha, dhulkeeda ilaa aan ku dhex kedinno oo annagoo dultaagan un ay arkaan." Waa arrin yaab leh, ma og tahay? Ciidanka waxyaalihiisa ka mid tahay. Ciidan markaa aragto oo haddaan dhaqaaqnay ee hubkii waan sii soconaa ee intaasoo tignikaa nahay oo ribood bixinayo Facebookyatan haddaa aragto, waxaa fahmaysaa waxba inaysan ka jirin, eberkood ay yihiin oo ciidan waxba ka aqoon. Qofka waxaa la rabaa in meeshuu ka bilaabayo iyo ciidanka u wato iyo soo u dhaqaaqayo war aan laga hayn. Wa ziyaadatan fi lkitmaan, yacni sii kordhin la kordhinayo qarintii, ayuu arsala, rasuulka wuxuu diray Abaa Qataada radia Allaahu canhu fii awaa'ili Ramadaan, Ramadaan bilowgeedii, ilaa Batni Id meesha la yidhahdo ayuu u diray. Oo meeqay jirtaa? Wa calaa bucdi 36 miila, 36 mayl meel u jirto, min almadiinati, magaalada Madiina ayuu u diray. Wuxuu yidhi: "Meeshaa tag, soo sahmi, warkeeda keen." Qofka muxuu isdhaha marka? Liyadunna, suu u moodo oo u maleeyo, addaannu, kii malaynaayey, annahu rasuulka yuriidu, inuu rabo, haadihi naaxiya. Talow rasuulka wuxuu meeshaas u sahminayo, malaha meeshaas iska aadaya. Marka nooc marin habaabin ka mid ah oo tadliilka ayay ka mid tahay, meesha u socota meelaadan meela ahayn inaad dadku ku wajahdo. Intaa markay dhacday, arrin aad muxuu ahaaye halis u ah ayaa dhacday, oo hadduusan rasuulka ahayn uu badbaadin lahayn Xaadib, uu ku mudan lahaaba dhibaato. Wa kataba, wuxuu qoray Xaadib ibna Abi Baltaca, saxaabi jaliil ah oo min ahli Badar ah oo dadkii rasuulka rasaa'ilka u dhiibi jiray ah, khalad u galay, yacni bini aadam inay ahaayeenaa fahmay. Kitaaban, fariin ayuu qoray, ilaa Quraysh, yukhbiruhum, uu ugu sheegaya, fiihi, fariinta dhexdeedii, kitaabkii dhexdiisa, bimasiiri rasuulillaahi, socodka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, ilayhim, xaggooda u socdaalay. Fariinuu u qoray uu leeyahay: "Nebigaa idinku soo wajahan." Wa acdaahu, wuxuuna u dhiibay fariintii, imra'atan, gabar, calaa juclin, xogo mushqaayad uu ku siiyo. Jucli waxaa la dhahaa hawshaan ii qaba, intaasaa ku siinaa, mushqaayad ama xogo qarash ah inuu siiyo. Fa ataa rasuula Allaahi, rasuulka waxaa u yimid, alkhabaru, warkii ayaa mina samaai uga yimid. Waxaa la yidhaahday xogtii way baxday, ogow. Fa arsala, rasuulka wuxuu diray, Caliyan waalmiqdaad wazubayr wa Marthad Alghanawi, Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi, saxaabiga la oran jiray ayaa la diray, niman dhalinyaro ah oo yacni isla markiiba ku duulaya fardahoodii. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Indaliquu, taga oo u dhaqaaqa, ilaa rawdati Khaaq, meesha la yidhahda taga. Fa ina biha, waxaa ku sugan rawdadaasi, daciinatun, gabar safar ah." Daciinada waxaa waaye qof safar ah. Daciina, gabar safar ah ayaa meeshaa ku sugan. Macahaa kitaabun, fariinna way sidaa. Fakhuduuhu, kitaabka ka soo qaada, minha, gabadha. Waxaa la yidhahdaa ciidanka Amarka waa waadix hadda, dadka la diraayo waa cad yihiin, hebel iyo hebel iyo hebel. Meesha loo diraayo waa la yaqaanaa, Rawda Takhaaq meesha la tegaayo. Shaqada ay qabanayaan waa maxay? Gabar meesha joogto oo warqadooda inay ka soo qaadaan. Awaamirta waa waadix. Fa atowhaa, markaasay u yimaadeen, wa talabuu minha, waxay ka dalbeen alkitaab. Faqaalad, waxay tidhi: maa maci kitaab, ana wax kitaaba ma wado. Rasuulku ma been sheegaya? Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: latukhrijanna alkitaab, walle kitaabka waad soo bixin oo waad soo bixin. Latukhrijanna, soo bixise oo waad soo bixin, alkitaaba, aw lanujaridannaka, ama dharkan kaa dhigayna, kala dooro. Carabi ahayd in la qaabiyo, rag hortiis lagu qaabiyo waxweyn la ahayd. Fa akhrajathu, markaasi waxay ka soo bixisay wixii ay waday, min cifaasihaa, tidaceedii, tinteedii dabneed, tinta ay dhexgelisay ayay ka soo bixisay. Habeenka meelo badan wax ku qariyaan leeyihin. Fa aatow bihi, kitaabkii ayay u keeneen rasuul Allahi sala alla alay slam. Gabadha soo dila lama dhihin, jirdila lama dhihin, garaaca lama dhihin, muxuu ahaaye, waraaqda se wadaa ka soo qaada bis. Faqaala, markaasaa wuxuu yiri rasuulka markuu arka waraaqdii, min Xaatib ibn Baltaca ilaa rasuulku waa weydiiyey: maa haada yaa Xaatib? Factadara, markaasuu cudur daartay, wixii jira ayuu sheegay, rasuulkana horaa loogu sheegay. Factadara, wuu cudur daartay, bianna lahu, in ay u sugnaadeen, fii Makka ahlan, cid, iyo cashiiratan, qaraabo, wa waladan, iyo caruur. Carabtan waxbaa la isku ilaaliya. Walaysat lahu, umana sugnaanin, fiihim, dhexdooda, qaraabatun, tolnimo, yaxmuunahum, ay ku ilaaliyaan, liajliha, tolnimadaa darteed. Nimankaa Quraysh waa taqaanaa, rasuulka allo, wax tolnimona nagama dhexayso, yacni nimanka waa niman noocaasa, wahaakada. Waayahay. Walaysat lahu, inaysan u sugnaanin Xaadib, fiihim, Quraysh dhexdeeda, qaraabatun yaxmuunahum, ay ilaalinayaan, liajliha darteed. Fa araada, wuxuu doonay, an yattakhida, inuu yeesho, cindahum, agtooda, yadan, gacan uu ku yeesho, yaxmuuna, ay ku ilaaliyaan, biha, yaddaasi, ahlahu, ay ku ilaaliyaan, si ay u dhahaan ninkaasi waa nin xog noo soo gudbiyey, abaal buu nagu leeyahay, reerkiisa ha loo badbaadiyo. Oo walam yafcalhu, uusan u samaynin ayuu ku cudur daartay, irtidaadan, ka ridoobid, canilislaam uu ka ridoobo, walaa ridan, iyo raalli noqosho inuusan u samaynin, bilkufri, uu ku raalli noqdo. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii, idah, yaa rasuul Allah, adrib, aan garaaco, cunuqow, ninkan qoorta aan ku dhuftay, ninka sirteena bixiyey waa munaafiqba ninkan, yacni waaba gaaladii, idaa rasuulka allow. Fa inahu, ninkan, qad khaana Allaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiisa ayuu khiyaanay, waqad naafaqa, wuu munaafaqoobay. Intaasuu daldalay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: Cumarow, innahu, ninkani, qad shahida Badaran, Badar ayuu ka qayb galay. Cajiib, waa kelimad yaab leh waa. Innahu, ninkani, qad shahida Badaran, Badar ayuu ka qayb galay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala Allaha, alla waxaa la arkaa, idalaca, inuu daalacday, calaa ahli Badrin, oo faqaala, uu yidhi: icmaluu, fala, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad ghafartu lakum, waa idin dambi dhaaf. Fadarifad, waxaa ilmaysay oo da'day, caynaa Cumar, Cumar indhihiisa ayaa ilmeeyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisa ayaa iga og, ayuu yidhi Cumar radia allahu canhu, isaga oo yaaban. Intaa markay dhacday, rasuulka socodkiisa ayuu sii watay fi dariiqi ilaa Makka, ahay waddadii ilaa Maka loo sii aadayo, jidkii iyadoo lagu dhacay. Walicashrin min Ramadaana, bil Ramadaan 10-keeda, sanata 8 min alhijra, gaadara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yani ka dhaqaaqay. Gaadara waxa waaye waa ka tegey, waa dhaqaaqay. Almadiina ayuu ka dhaqaaqay rasuulka sal ly slam. Gaadara, wuu ka tegay, waa ka socdaalay almadiina, muttajihan, isaga oo u jihaystay, ilaa Makka. Wa macahu, waxaa la socotay rasuulka maciise ahayd, 10,000, 10,000 oo min almuslimiina, 10,000 oo muslimiinta ka mid ah. Waagii hore 300 iyo la wadan jiray, alxamdu lilah. Wastacmala, wuxuu u magacaabay oo madax uga dhigay, cala almadiina Abaa Ruhmin Alghifaari. Waa ma ujeedaa, iska bax maaha ninka madaxda ah, furayaasha inuu hore qoorta sii saarta ma aha, hawsha waa inay sii socoto gadaashiisa. Walamaa balaga, kolkii uu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, aljuxfata, laqiyahu, waxaa la kulmay, camuhu Alcabaas. Rag badana soo baxay, maca ahlihi, isagoo la jiro ehelkiisa, isagoo wato, musliman, isagoo ah muhaajiran, isagoo ah muslim soo hijrooday. Wa bil Abwaa, meesha la dhahana, laqiyahu, waxaa kula kulmay Ibnu camihi, ina adeerkiisa Abu Sufyaan ibnu Xaarith. Abu Sufyaan ibnu Xarbi mahaya, kan ibnu Xaarith ku kala waay. Wa bnu camatihi, ina eedadiis Cabdullaahi ibna Abi Umaya. Fa acrada canhuma, rasuulku isaga jeestay. Way dhibeen, hore u dhibeen. Liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaan jiray nebiga yalqaa mid kala kulma minhumaa labadoodan, Cabdullaahi iyo ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan ibnu Xaarith, shiddat aladaa, dhibkiisa daran ayuu kala kulmi jiray, iyo walhajwu, caay gabay ku cayn jireen. Markay si ay yeelan garan waayeen, Umu Salama oo nabadoonad ahayd oo aad ogtihiin mawaaqifta ay leedahay cajiibka ah oo aan soo aragnay Xudaybiya se u xallisay, baa soo dhex gashay. Faqaalat lahu, nabiga waxay ku tiri Umu Salama: "Rasuulka Allow, laa yakun, yuusan ahaanin, ibnu camika, ina adeerkaa, wabnu cammatika, ina eedadaa, ashqa annaas, dadka kuwa ugu xun, bika adiga, yacni dadka kuwa kugu dhuldarsan agtaada yaysan ku noqonin, yacni kuwa adiga kugu dhowaa yaysan ayaga kuwa agtaada ugu xun aysan noqonin. Ashqa annaas, dadka kuwa ugu dhuldaran, bika adiga yaysan noqonin." Wa qaala Caliyun, Calina wuxuu ku yiri liAbi Sufyaan: "I'tihi, u tag oo kaga imow, min qibali wajhihi, yani kasoo horjeedkiisa, wejigiisa ka imow. Wa qul lahu, maxaad ku tiraahdaa, maa qaala, wixii ay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihiis, liyuusuf waxay ku yidhaahdeen." Aayadihii ku dul akhriya. Mar haddii rasuulka aayad lagu dul akhriyay, isagaaba iska soo jilci doone. Qaaluu, ikhwatu Yuusuf maxay yidhahdeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Tallaahi, Allaan ku dhaarannay, laqad aatharaka Allaahu, Alla waa doortay adiga ku doortay, laqad aatharaka Allah, Alla ku dooray, calaynaa, annagu nooga kaa doortay, wa in kunnaa, waxaan ahayn, la khaadi'iina, kuwa gaf ku jira ayaan ahayn. Fa facala, markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf ka aqbalay. Maya, fa facala, sidii ayuu yeelay ninkii ahaa Abu Sufyaan. Rasuulka hortiis kaga yimid, aayaddu ku dul akhriyay. Ma rasuulku markaa aayaddaas lagu dul akhriyay ma aamusaay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi: "Laa tathriiba." Qaala, wuxuu yidhi aayaddii waa: "Laa tathriiba, eed, calaykum, korkiina ma ahaanin, alyowma, maanta, yakfiru Allaahu lakum, Allah idiin dambi dhaafo, wa huwa alle arxamu araaximiin, inta naxariisato midka ugu naxariis badan waa. Fa anshadahu, wa u gabi Abu Sufyaan, abyaatan, baydad ayuu u tiriyey, tuduc madaxahu, uu ku ammaanay, fiiha, baydadka dhexdood, wactadara, uu kaga cudur daaranayo, camaa facala, wixii uu ku falay, bihi isaga, saabiqan, horaan, bihi maaga waa, yacni wixii hore ugu sameyn asagoo ka cudur daaranayo, si fiican u ammaanayo ayuu gabaygaa u tiriyey. Xaadisaadka labaadna way dhacday dariiqii inta lagu sii jiray. Walamaa balaqa, markii uu gaaray nabiga sala Allahu calayhi wasalama kadiidan, wa ra'aa, u arkay, anna sawma, in soonkii, shaqa, uu dhibay, cala annaas, afdara, waa afuray. Arrintaana dhacdo kale ahayd oo markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii uu kaxeeyo meesha la maraayo, dadkii wada daciifuu arkay. Soonkii hala afuuriyey, asaana u bilaabay. Afdara, waa afuray, wa amara annaasa bilifdaar. Markaan oo kale dadku way dhiiranayaan. Haddii adiga hogaamiyaha ah anigoo iska soonaan karaa, idinka afura markaa yeelayaan. Uma kadibna waasala sayrahu, socodkiisa ayuu sii waday. Waasala, wuu sii xiriiriyey, sayrahu, socodkiisa, xataa nazala, ilaa uu degay, bimari Dahraan cishaa'an, goorfiid ah. Fa amara aljeysha, ciidankii ayuu faray. Waxaa la yidhi hala dego, qof qofna dab ha loo shito. Fa awqaduu, waxay shideen, 10,000 naar, 10,000 oo dab. Qofkii korka arkaa muxuu isleeyahay marka? Halkii dab ugu yaraan shan lix dul fadhin karto. Kullun, qof la arko, calaa xidatihi, gaarkiisa. Wa jacala, wuxuu ka yeelay oo magacaabay, cala alxarasi, istaafka iyo ciidanka ilaaladane, Cumar ibn Khadaab ayaa loo magacaabay radia Allahu canhu. Rasuulka fiiri, idaari meel walba, yani iska deg keliya maaha. Adiga waxaa ku qoran tahay magaalada Madiina adaa abaruhum, adiga waxaa ku qoran tahay ciidanka, adiga waxaa ku qoran tahay habeenkii waardiyaha. Wa kharaja Abu Sufyaan ayaa soo baxay, Ibnu Xarbi waa kan kii hadayma, khaa'ifan, isaga oo baqaayo oo yataraqabu, cabsanayo. Yani taraqubka waxaa waaye wax koranayo oo wax soo eeg eegayo. Khaa'ifan yataraqabu, soo Nabiyullaahi Muuse qisadiisa kuma soo maray. Walaa yaclamu shay, waxba aanu ogeyn, xog raadin, taraqub ku jiro. Wa macahu, waxaa la socdo Xakiim ibnu Xizaam wa Budayl ibnu Warqaa. Falamaa ra'aa niiraana, markuu arkay Abu Sufyaan, qaala, wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu, ma aan arkin, kaleylata, caawa oo kale, niiraanan, dab maana arkin, qadan, weli, walaa caskaran, ciidanna ma aan arkin. Maa ra'aytu, ma arkin, kaleylata, caawa oo kale, yacni sida caawa ay tahay oo kale ma aan arkin, niiraanan, dab, qadu, weligey, walaa caskaran, iyo ciidan, weligey ciidan intaan farala eg Iyo muxuu ahaaye dab intaan la eg weligay maan arkin uu dhahay. Qaala Budayl baa wuxuu yidhi: "Haadihi Khusaaca wey." War maxaa Khusaaca ah? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Khusaaca aqalu way ka yar tahay, adallu way ka yarta, way ka liidataa, min an takuuna inay ahaato haadihi tan niiraanuhaa dabkeeda iyo wa caskaruhaa ciidankeeda." Khusaaca waaye ah, Khusaaca waxaan ma gaari karto intaa in la eg inay Khusaaca gaarto wax suuragalba maaha. Yani aqalu wayna ka yartahay, wa adallu wayna ka hooseysaa, way ka liidataa min an takuuna inay ahaato haadihi tan niiraanuha iyo wa caskaruhaa. Abu Sufyaan moogtahay hogaamiye ciidanna waa ah, radia allahu canhu, waa garanaya. Intaa markay dhacday Abu Sufyaan oo muxuu ahaaye Ilaahay soo badbaadiyey, Abu Sufyaan bayna yaday rasuulillah, Abu Sufyaan oo rasuulka la hor keenay, dhacdo kale ahayd cajiib ah. Wa kaana Alcabaas wuxuu ahaa radia allahu canhu calaa baqlati rasuulillah, rasuulkeena sala allah alay slam baqashiisa ayuu watay. Yatajawalu wuu dhex wareegayay, muxuu ahay ciidankii iyo meelahaas ayuu marmarayay. Falamaa samica markuu maqlay asawta carafahu, waa gartay nimankan hunuhunu ku heshay adduunku, dadku ciidankii isla carab waa dadkii waa la is agmaraya. Faqaala wuxuu yidhi: "Abaa Xandala, warma Abu Xandala?" Abu Sufyaan laga wada. Qaala isna wuxuu yidhi, faqaala isna wuxuu yidhi: "Abalfadl, Abulfadli miya?" Waaba waa la isgartay, codkaa la gartay. Qaala: "Nacam," buu yidhi. Qaala markaas wuxuu yidhi: "Maalak fidaaka abi wa ummi, war maxaa ku waday? Maalak, maxaa xaalkaaga yahay? Fidaaka, ha lagugu furto, abi aabahay, wa ummi hooyada." Yaa dhahayo? Abu Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi Abulfadli Cabaas, ninka Cabaas wuxuu yidhi: "War haadaa rasuulullah, war waa kan rasuulka alle oo fi nnaas, dadkii ciidankiisa ku dhex jiro. Haadaa waa kan rasuulullahi oo fi nnaasi. Wa sabaaxa Quraysh, wallaahi allaan ku dhaartee, Quraysh saaka waxa waaye balaaya ku dhacday. Waa sabaaxa Quraysh, Quraysh balaaya ku dhacday saaki. Marka ereygan waxaa loo isticmaalaa shay markaa tilmaamaysa, waa sabaaxaah ay dhihi jireen, waa sabaaxa Quraysh, Quraysh halaageedii, wallaahi allaan ku dhaartay. Waa sabaaxa Quraysh, Quraysh hoogeedii, wallaahi ayaan ku dhaartay. Yacni Quraysh tacabkeedaa baa imaanta. Ha meesha marka waxaa ku fiican calaamatulcajaa'ib in la geliyo qoraalka, saasuu keenaa. Maxaa dhacay marka? Intaa markay maraysay oo uu yidhi war Quraysh waa maanta halisay ku jirtaa uu yidhi, isagoo marka wareysanaya, qaala wuxuu yidhi ninka Abu Sufyaan: "Famal xiila, war maxaa sameynaa marka? Famal xiila waxaa waaye maxaa tab ah, maxaa tala ah? Fidaaka abi wa ummi, aabbahay hooyadaha lagugu furtay." Qaala wuxuu yidhi ninka Cabaas: "Wallaahi yaan ku dhaartay Abu Sufyaanow, lain dafira bika, hadduu kugu gacan dhigo, layadribanna, wallaa inuu garaacayo, uu kaa goynayo, cunuqaka, qoorta kugu dhufana. Ee maxaad samaynaa? Farkab, soo kor, fii cajuzi haadihi albaqla, baqashaan sinteeda soo kor, baqasha ila soo kor, soo kor, xataa aatiya bika, ilaa aan kuu geeyo rasuula Allahi sala allahu alay wasalam." Farakiba hashiyuu baqashiyuu raacay. Ciidanku iska soo dhex mara, qof walba yaa waaye? Rasuulka adeerkiisa Cabaas. Haa, haye haye, yaa waaye? Rasuulka adeerkiisa Cabaas. See loo lahaa? Cumaraa lasoo agmaray oo nin faydhoon ahoo xaraskan asiga haysta. Falamaa mara, markuu soo maray, bicumar bni Khadaab, ra'aahu, waa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: "Abuu Sufyaan, ma Abuu Sufyaan baa? Caduwullaahi, alla cadowgiisii miya? Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii allahaasoo amkana minka kusoo gacangeliyey, bigayri caqdin, heshiis la'aan, walaa cahdin, ballan la'aan." Markaasaa la isceyrsaday Cabaas iyo Cumar. Washtadda, waa dheereeyey, ilaa rasuulillaahi ayuu u cararay. Ishtidaadkan waxaa waa carar, xagga rasuulku u cararay. Warakada Alcabaas, Cabaasna waa orday isna, waa dhaqaajiyey. Warakada Alcabaas, Cabaas ayaa isna dhaqaajiyey albaqlata, fasabaqa, wuu u dheereeyey ilaa rasuulillahi sal ly slam. Qofna gaadiidu saarayan, qofna lugihiisa, waa garan kartaa. Uma dakhala Cumaraa soo galay, iyadoo Cabaas rasuulka u geliyey oo yiri: "Waa kana Abu Sufyaan, rasuulka alla waa yimid." Cumar orday dalaq. Uma dakhala Cumar wasta'danahu, idan ayuu weydiistay, fii darbi cunuqi Abi Sufyaan, inuu garaaco. Faqaala Alcabaas wuxuu yidhi: "Innii ajartuhu, anaa magangeliyey." Khalaas, qof muslimiinta ka mid hadduu magangeliya waa dhamaatay. Wa akhada, wuxuuna qabsaday, bira'si rasuulillaahi sala alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka allow, ninkan anaa magangeliya, hala ii daaya." Wa qaala wuxuuna yidhi: "Laa yunaajiihi, la hadli maayo, alleylata caawa, axadun, qofna la hadli maayo, duuni, aniga sokadeyda. Axadun waa faacilka, qof la hadlaayana ma ii jirto.
Wa akthar Cumar, Cumar ayaa warkii badiyey. Haa, waa kan, waa noo yimid, gacantaynu ku jira, wahaakada. Wa rasuulullaahina sala Allahu alay wasalam saakitun, iska aamusanya. Uma kadib qaala lilcabaas, rasuulka Cabaas wuxuu ku yidhi: idhab bihi, orod la tag, ilaa beytika, gurigaaga gey, meesha aad deganta, guri ma jira, macnaa meesha aad degantahay gey. Fa idaa asbaxta, markaa waa bariistid, faatinii bihi, ii keen. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam waa usii fakeray intaas. Falamaa jaaa bihi, markuu la yimid, asubx, waa berigii, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, inuu u aqli celiyo rabaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wayxaka, hooge, yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni laka, miyayna kuu dhowaanin, an taclama, inaad ogaatid, an laa ilaaha ila Allah, yani inaad qirtid oo kalimad shahaadadii aad qabsatid, yani miyaysan dhowaanin? Wixii dagaal ageli karta waa gashay, wixii carar carari karta waa carartay, maantana ujeeda hol meeshay marayso. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: maa axlamaka, alla maxaa kaa dulqaad badan, wa akramaka, maxaa kaa deeqsinimo iyo dulqaad badan, kaa kariimsan, yani sharaf badan waa, wa awsalaka, wama akramaka, maxaa kaa karaamo badan iyo sharaf iyo cizi, wa awsalaka, maxaa kaa qaraabo xiriirin badan. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu, alla maciisa, ilaahun hadduu ahaan lahaa oo hayruhu isaga aan ahayn, la aqnaa, waa tari lahaa, canii, xaggayga, shay-an ayuu bacdu ah ilaa hadda iga tari lahaa. Macnaha waxaa waaye, hadduu jiro ilaah kaloo isaga aan ahayn, aan wax ii tari lahaa. La aqnaa, waa tari lahaa, canii, aniga, shay-an bacdu, kadib, yacni asiga kadib ilaah kale hadduu jiro aan wax ii tari lahaa. Meeqaan dagaalamayo oo Quraysh aan horboodayo oo sanam iyo khuraafe iyo jinni aan watay. Wuu qirtay marka in ilaah kale uusan jirin. Qaala markaasaa wuxuu nabiga yidhi sala Allahu caleyh wasalam: wayxaka, hooge, yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni laka, mayeena kuu dhowaanin, an taclama, inaad ogaatid, annii rasuulullahi ina ahay sala allah alay wasalam? Qaala wuxuu yidhi: amaa haadihi, tan miya, fa ina fi nafsi, nafteeda waxaa ku sugan, xata alaana, minha, xaggeeda, shay-un. Dad waxay ahaayeen oo waxay qabaan sheegaayo wani ani xoogaa weli inaad rasuul alla tahay, taas weli qalbigay kama daadigin. Faqaala Alcabaasa wuxuu yidhi: aslim, waroy, iska muslim, qabla an tudraba cunuq, intaan qoorta lagaa jarin iska muslimniyo, saasaa kuu roon. Fa aslama, markaasuu islaamay, wa shahida, wuxuu qiray shahaadat alxaq. Abu Sufyaan marka amaama rasuulillahi ayuu kusoo muslimay, radia Allahu canhu wa ardaah. Yacni diinta islaamkana isbeddel weyn ayay ku samaysay habdhaqankiisa iyo siduu noqday markii dambe waxay noqotay taariikhda gala. Faqaala Alcabaasa wuxuu yidhi, nin odaya nabadoon ayuu ahaayo, wuxuu rabaa ninkan in loo madaxweyneeyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaana, rajulun, waa nin oo yuxibu, jecel, alfakhra, faanka, ee fajcal lahu, waxaad u yeeshaa, shay-an, wax un oo wax un dadka kusoo jiito u samee. Qaala wuxuu yidhi nabiga: nacamha, or orod naga tag ma dhihin nabiga, dulqaad badna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: man dakhala, qofka galo, daara Abi Sufyaana fa huwa aamin, waa aamin, cid taabanaysa male. Waman aglaqa calayhi, qofka isku soo xira baabahu, fahuwa aamin. Waman dakhala almasjid alxaraama, qofka galana, fahuwa aamin. Sidaasaa markaas waxaa looga dhigay daraja la siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Maka gala. Waa kan dukhuulu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, dukhuulu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabku idin godayaa soo maaha, meeshaas in la hoos dhigaa fiican. Dukhuulu rasuulillaahi, rasuulka gelidiisa, sala Allahu alayh wasalama, fii Makkata almukarama uu soo galay. Dukhuulu rasuulillahi sal slam, rasuulka gelid uu galay fii Makkata almukarama. Wa fi sabaaxi, aroortii, taqadama, waa soo socday rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ilaa Maka ayuu usoo hormaray. Taqadama macnaa waa soo dhaqaaqa, waa xaggeedu soo aaday. Wa amara Alcabaas, wuxuu amray istaraatiijiyad waxa waaye oo xarb waxaa lagu qaadi rabaa, maxaa la dhihi jiray, xagga waxaa lagala dagaalami rabaa xarbu dicaaya wax la dhaho, iclaam ahaan loola dagaalami rabaa. Wa amara Alcabaas, wuxuu amray an yaxbisa, inuu ku haayo Abaa Sufyaan, bimadiiqi alwaadi, waadiga meesha ciriirigiisa ah, meesha yacni waddada dadka o dhan ay soo wada marayaan, cinda khatmi aljabal, buurta muxuu dhigdhigadeeda ah, ama anfi aljabal, buurta geeskeeda meel ah, khatmi aljabal, buurta geeskeeda ama dhigdhigadeeda meesha sare, meel yaroo taag ah saar baa layidhi ninkan, xataa tamura bihi, ilaa ay soo marto junuudullaahi, ciidanka alle, oo fayaraaha uu arko. Waxa waaye waxaa lagula dagaalamaya iclaam ahaan. Famarat alqabaa'ilu, qabiilooyinkii ayaa soo maray, Calaa raayaatiha, iyadoo mid kasta calankeeda iyo bandiiradeeda wadato. Kulamaa mar kastoo marad bihi ay soo marto qabiilatun, qaala wuxuu leeyahay Abu Sufyaan: yaa Cabaas, man haadi? Oo tanna maxay ahayd? Fayaquulu: bani fulaan, ree hebel waa, mathalan Banu Sulaym oo kale. Abu Sufyaan waa yaaban yahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay: maali wali bani fulaan, war aniga reer bani fulaan intaas ka soo galnay, maxay nimankaa Maka loogu sii wada? Isaga qabyaalada u taaganta mogta, war ree hebel xaggee naga soo galan isle, war ree hebel aniga maxaana kala gaq, xaggee naga soo galan? Wuu yaaban yahay. Xataa marad, ilaa ay soo martay katiibatu lansaar, yaxmilu iyadoo uu wado raayatuhaa calanka, yaxmilu iyadoo uu wado oo uu sido raayatahaa bandiiradeedii Sacd ibnu Cubaada. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, alyowma yowmu almalxama, maanta waa maalintii muxuu ahaaye maqtalada, waa maanta nag alidinkaga dhigaa. Malxamada waxa waaye maalinta oo kawaansaarka waay, waa maalinta hilbowga dagaalka, maanta nag laidinkaga dhigaa. Alyawma yowmu almalxama, maanta waa yowmu almaqtala, ama waa maalintii hilbah lishilbaysanayay oo kawaansaarka waa maanta, waa maalintii dagaalka. Ninkii waa yaab, wuxuu raaciyey laakiin: alyowma maanta tustaxalu lkacba, kacbada maanta la xalaashana. Taasa xoogaho yar ishkaal leh. Faqaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: yaa Cabaas, xabada waxaa wanaagsanaa lahayd yowma adhimaar inay noqoto, yowma adhimaar, maalinkii difaaca inay noqoto, oo yani dhimaar waxaa laga yowma dhimaar waxaa laga wadaa yani yowm, yani maalinta ilaalinta iyo difaaca in la dhaha ka wanaagsaneyd, iyo maalinta ilaalinta sharafta in la yidhahdo yowma tustaxalu lkacba, alyawma yowm adhimaar. Yani alinsaan yuqaatil calaa maa yalzamuhu xifduhu, ereygaa saasa loo isticmaalaa, qofka sharaftiisa iyo cizigiisa inuu u dagaalamo sooma ahayn. Alyawmu yowm adimaar, maanta waa maalintii la dhowraayay kacbada oo loo dagaalamayo oo la difaacay, saas in la dhaha soo kama fiicneenuu dhahay. Waa runtiis. Uma kadib mara waxaa soo maray Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam oo fii katiibatihi, guutadiisa ku dhex jiro, alkhadraa ee cagaarneyd. Fiiha waxaa ku sugan almuhaajiriina waalansaar, walaa yuraa minhum lagamana arkaayo ila alxadiid, bir unbaa wada lulanayso, ayagana shabaq ay ku dhex jiraan, indhihii korka dhan waxaa kaga jiro. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, yaa Cabaas, man haulaa? War kuwaana maxay ahaayeen? Ninka Abu Sufyaan dhoolatusaa lagu sameeya, dhoolatus. Qaala Cabaasa wuxuu yidhi: hada rasuulu llah fi lmuhaajiriina waalansaar. Abu Sufyaanoo aan fariiray, dhegeyso wuxuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi: maa liaxadin, qofna uma sugnaanin, bi haaulaa'i kuwan markii loo eego qofna uma sugnaanin, qibalun awood, walaa daaqatun tabar, laa qibala lahum biha, aayadda Qur-aanka soo maahan. Wallaahi kuwaan cid awood u heli karto ma lahu yidhi. Maa liaxadin, qofna uma sugnaanin, bi haaulaa'i qibalun awood, walaa daaqatun tabar. Hadaluu sii raaciyey marka si meel kale kaga dhegan tahay qabiilal iyo boqortooye iyo. Laqad asbaxa, wallee wuu noqday, yaa laqad asbaxa mulku ibni akhiika, wiilka walaalka boqortooyadiisii iyo mulkigiisii, cadiiman wax weyn u noqday. Qaala Alcabaasa wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, inaha nubuwa, war waa nebinimo, waxaan boqortooye ma ah. Qaala wuxuu yidhi: nacam idan, haa haddaba waayahay. Laakiin hadalkaa weli qalbigiisa ku taagnaa. Uma akhbara wuu u sheegay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bimaqaalati Sacd, hadalkii Sacd uu yidhi: alyawma yowma almalxama, alyawma tustaxalu alkacba. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kadaba Sacdun, Sacd beenuu sheegay. Weligaa wax inaad saxdaa la rabaa, mujaamalo lama rabo. Wixii qalad waa qalad, qofkii raba ha ka yimaado. Haadaa yowmun weeye, maanta waa maalin yucadimu Allahu, alla uu weynaynaya, fiihi yoomka dhexdiisa, alkacba. Wa yowmun weeye tuksaa fiihi, la hubin doono oo la marishayn doono alkacba. Isla markiiba waxaa la qaaday muxaasabatu alqiyaadaat, wax la dhahaa jiro, biakhdaa'ihim, hogaanka qaldaadkooda in lagula xisaabtamo waa. Isla markiiba xilkaa laga qaaday ninkii ahaa Sacad hadalka uu ka hadlay darteed, maxaa yeelay xifdu sumca waxa la dhahaa jiro. Wa akhada araaya ayuu ka qaaday min Sacad, wa dafacaha wuxuu u dhiibay libnihi, wiilkiisaa loo dhiibay oo Qays la oran jiray. Meesha hataa fiiri, siyaasad kalea ku jirto. Haddii isaga inta laga qaado qolo kale loo dhiibo, waxaa laga yaabi lahaa mugta inay cuqdad wax gasho. Wiilkiis unbaa loo dhiibay, lagama dheereyninba. Laakiin waxaa la dareensiya canaan ah inuu qalad galay. Wa bacda muruurihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo maridiisii kadib, asraca wuu degdegay Abu Sufyaan, ilaa wixii uu kufaan lahaayuu rabaaye, xataa dakhala Maka, ilaa uu galay. Wa saraqa waa dhawaaqay liaclaa sawtihi: yaa macshara Quraysh, war Quraysheey, Quraysh kulankeediyey, Haadaa Muxamadun weeye, qad jaa'akum, waa idin yimid, fii maa laa qibala lakum, waxa aydan tabar u lahayn, bihi isaga, wax maanta awood aan loo lahayn laga hortegi karin ayuu la yimid. Faman dakhala, qofkii galo, daara Abi Sufyaana fahuwa aamin. Ninkii dhammaayo ciidanka inuu hogaamiye laga rabay baa dadkii saas ku dhahay, way yaabeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, qaatalaka Allah, alla ku yani alla ku dagaal ama alla ku lacnad, saasoo kale waa. Wamaa tughni cannaa daarak, wamaa tughni cannaa, wamaa tughni, maxay naga taraysaa, cannaa annaga maxay naga taraysaa, daaruka, daartaada maxay naga taraysaa? Wara gurigaaga markaa leeda guri oosan ninkii galo gurigaa ma guri iska weynaadaya? Quraysh dhan ma gurigaa deeqo? Qaala, markaas wuxuu raaciyey, waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin, qofkii albaabka soo xirtana waa aamin, tana waxtar leh. Waman dakhala almasjid alxaraam, qofkii gala, fahuwa aamin. Fa asraca annaas, dadka ayaa u degdegay, ilaa buyuutihim wa ila almasjid alxaraam. Ujeedka mataqaanaa meeshaan, yacni qofna in dhib loo geysto lama rabo. Marka haddii qof dhib loo geysto la rabo, qof maqnaada ma jiro. Inta la saf la geliyo dadka maanta hor gadaal loo wado, qoraxda lagu diro, indhaha laga xiro, waa la rafaadin lahaa. Gurigaa iska gal. Walamaa wasala, markuu gaaray, soo gaaray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam idaa dii tuwa meesha la yidhaahdo, amara, wuxuu amray Khaalid ibn Alwaliid, qaa'id almaysara, ciidanka kan bidixda ninkii watay waaye, an yadkhula, inuu galo Makka, min asfalihaa, dhanka hoose inuu ka soo galo ayaa la amray, min dariiqi Kuda meesha la yidhaahdo. Wa in carada lahu, haddii uu usoo banbaxo, axadun yaxsuduhu, inuu shafo, xasdan, yani shafid, xataa yuwaafiihi, ilaa uu rasuulka ugu yimaado cala Safa. Wa amara, wuxuu kaloo faray Azubayr oo qaa'id almaymana, ciidanka dhanka midig watay, oo ahaa waxaamilu raayati rasuulillaah, rasuulka raayadiisana waday, an yadkhula, inuu galo Maka, min aclaaha, dhanka sare inuu isagana ka soo galo. Ciidanka la kala hagayaa mogta, adna xag ka soo gal, min aclaaha oo min Kadaa meesha la yidhaahdo, oo wayaqriza, marka uu suro, raayatahu, calanka ama bandiiradii nebiga uu suro, bilxajuun meesha la dhaho. Walaa yabraxa, meeshan uusan ka zuulin, xataa ya'tiyahu, ilaa uu u yimaado rasuulullahi sal alla alay slam. Halkaasaa barkulan noo ah, halkaa istaagaa la yidhi. Wa amara, rasuulka wuxuu amray Abaa Cubayda, qaa'id arajaala, ciidanka infantariga ah yacni qaa'idkoodii, iyo waman laa silaaxa lahu, kuwa muxuu ahay sacbooleyda ah, ciidanka ninkii watay, an ya'khuda, inuu qaado, badna alwaadi xataa yanzila, ilaa uu ka dego, bimakka bayna yaday rasuulillah, rasuulka hortiisa sala allah alay wasalam. Adigana waxaa la yidhi ciidanka infantariga ah iyo dadka hubkoodana sacbooleyda ah la dhaqaaq, meesha sii gala. Intaa markii la maraayo wax dagaal weyn ma dhicin, qolo yaroo la abaabulay iyo natiijadoodan arkayna. Wawabashat Quraysh, Quraysh ayaa waxay isku soo ururisay, jamacad waay awbaasha, yacni kuwo ay isku soo ururisay, isku keenkeen. Jamacad Quraysh firaqan waa kooxo ay isku soo ururisay. Awbaash waxaa waay dad isku soo ururiyey oo hal dhinac tintooda u xirmay. Bilkhandama meesha la yidhaahdo ayay isugu soo ururiyeen. Fadhi maa yaal, goorma isdifaac maa la jooga. Qaaluu, waxay dhaheen, in kaana lahum, hadduu u sugnaaday, shay-un oo min asulxi, heshiisa, kunnaa macahum, wa ilaa, haddii kale, acdaynaa, waxaan siinaynaa, alladii midkii su'ilnaa, nala weydiiyey. Falamaa goortii mara bihim, uu soo maray, Khaalidun, xasada, wuu shafay, 12 minhum, 12 iyaga ka mid ah, fii munaawashatin khafiifa, isturtuurid iyo istacshiiradeen fudud, munaawashada tacshiirad fududa. Wa fara albaaquuna, inta soo hartayna way carareen. Uma kadib taqadama Khaalid ayaa socday, yajuusu Maka, isagoo Mako dhexmareeya, dhex marmaraya. Fajaasuu khilaala diyaar sooma ahayn. Yajuusu Maka xataa waafaa, ilaa uu u tegey, uu kala kulmay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala Safa. Wa qutila, waxaa laga dilay, min rijaalihi, raggiisana, ithnaan, laba nina laga dilay. Maxaa loo dilay? Dalla cani ariiqi, waddadana way ka lumeen, washadda canhu, isagana way ka shaad noqdeenoo gooni ay u baxeen, cidlaa laga helay waa macnaha labadaas. Ama Zubayru miya, fanasaba raaya, raayada ayuu wuxuu ka taagay bilxajuun cinda masjid alfatxi. Wa daraba, wuxuu kaloo u diyaariyo meesha ka dhisay quba, teendho, quba ayuu meesha, teendho ayuu meeshii kasii diyaariyey, fiiha ay ku sugan tahay Umu Salama iyo Maymuuna radia allahu canhuma. Walam yabrax, meeshan kama zuulin, xataa jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaa uu ka yimid. Fastaraaxa qaliilan, wax yar ayuu nebiga marka meesha uu ku nastay.
Uma kadibna saara, rasuulka waa dhaqaaqay oo waa socday, wa bijaanibihi, isagoo dhinaciisa u socda Abubakar radia Allahu canhu, yuxaadithuhu, saxaabkiisa way u sheekeenay, wa huwa rasuulka oo yaqra'u akhrinayo suurata alfatxi. Kutubta qaar waa gudeen godkaas, anima fahmin. Suurata alfatxi isagoo akhrinayo, xataa dakhala, ilaa uu galay almasjid alxaraam, masjidkii xurmada ahaa ilaa uu ka galay wey, masaajidkii lagu ciriirin jiray, lagu dhibi jiray, maanta asoo free ah ayuu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xawlahu, isagoo ay hareero socdaan almuhaajiruuna waalansaar. Fastalama alxajar alaswad, xajar aswadkii ayuu taabsaday. Wadaafa bilbeyt, beytka ayuu muxuu ahaye dawaafay. Istilaamka waxbaa gacanta inaa ku taabatay. Wadaafa bilbeyt ayuu dawaafay, wa huwa isagoo cala raaxilati hashiisi saaran. Walam yakun ma ahayn muxriman, dawaafka isaga shardi uma aha xurmasho. Wa kaana xawla albeyt, beytka hareerihiisa waxaa ku sugnaa 360 sanaman, 360 sanam ayaa ku sugnaa. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yadcanuhaa, inuu ku duro, bicuudin, laan oo fiyadii gacantiisa ku sugnaatay, oo wayaquulu uu yidhaahdo, ul u watay ayuu jug ku siinaya. Wayaquulu, wuxuu akhrinayaa, uu leeyahay: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, jaaa, waa yimid, alxaqu. Aayad kasta rasuulka fiiri munaasabadeeda usoo daliilsana. Wazahaqa albaatilu, baatilkina waa baaba'ay, waa zuulay. Maxaa yeelay ina albaatila, baatilka sidiisuba, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid baaba'o ayuu ahaaday. Qul, waxaad tidhahdaa, jaaa alxaqu, xaqi waa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatil bilaaban maayo, wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Baatil kadabkiisaa go'ay wey. Hadalkaas markuu akhrinayo, aayaddan uu sii akhrinayo, wal asnaamu, asnaamtiina, tatasaaqadu, ay hoobanayso, calaa wujuuhiha, weji wejigeeda usii hoobanayso, iska sii ushaasu ku gujinaya, jug qambalalaf, wixii intaas la caabudayay hore gadaal usii kala dhacay, eber ayaa waxayna soo baxeen. Sidaasaa marka fatxu Maka ay ku taam noqotay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu kula wareegay beytkii Alleh, oo aadaankii iyo tawxiidkii ayaa meeshii ka bilowday. Ilaahayna sidaasuu ugu nusreeyey. Idaa jaaa nasrullahi waalfatx, nasrullahi waa kaa iyo walfatxu, furashadii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja ayaa bilaabatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey gaal dib dambe rajo uma yeelanin arduljaziira alcarabiya. Muslimiinta ayaa muxuu ahaye Ilaahay gacantii sare uu ku siiyey. Marka darsigeenna fatxu Maka qaybtiisii koowaad halkaasuu noogu egyahay. Waxaan kasii wadi doonaa insha Allah kacbadii oo la tahiray, dadkii oo la iska cafiyey, baycadii oo la qaaday, ilaa iyo aan ka gaarno rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo iska noqon doono oo aadi doono meesha la yiraahdo Madiinat Almunawara. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.